Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waqtisan baan idiin rajeynayaa. Maantay waxaa halkan stuudiyaha Geeska Show nala fadhida oo marti noogu ah Rooda Halgan, Rooda Baroon. Marar badan oo kala duwan ayay xabsiyada Boorame kusoo noqnoqotay oo ay booqasho badan ku tegtay. Markii labaad hadda muddo toddobaad ka horeba ay soo baxday ama toddobaadkan gudihiisa. Bal Rooda Halgan waxaan xoogaa ka wareysan doonaa, wareysi dheer meehee, xog yar inay naga siisa aan rabnaa waxyaabihii xabsiga kusoo aragtay, nolosha xabsiga si kooban, ciddii u baahan taakulo ama xabsigu meelaha uu uga baahan yahay taakulo uga baahan yahay, meelaha uu ka liito. Rooda Halgan waxaan rabnaa halkan inay maanta fariimo ka dirto oo ay bulshadeeda la hadasho. Rooda, waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Xabsiga laba jeer baan ku noqday. Mar waxaan kasii maqnaa bil iyo 5 cisho, kadib bil iyo 5 cisho Boorama haddana imaaday, waa haddana xabsigii waan galay. Horta xabsigu markaa lagu xidho, dadku waxay ka aaminsan yihiin haddii lagu xidho inaad qof dee meel ku dhacayo iska dhoon wari tahay, laakiin saas maaha. Xabsiga markaad gasho waxyaabo badan baa kuu kala furmi, waayo arag baad noqoni. Anu hata xabsiga experience fiican baan ka haysaa, sababtaa waxaan kusoo arkay xabsiyada kale iyo xabsiga maxaan ku rahay dhexe Boorame waxay ku kala duwan yihiin. Horta xabsiyada samafalayaal iyo qurbo joog baa inta badan dadka tabarucaad u gargaara. Xabsiga Boorame waxaan kusoo arkay qofkii isagoo xidhan oo dhowr sano la xukumay ama dhowr iyo toban sano ama 20 sanoba inka badan qofku waa inuu xirfad kala tago markuu ka baxayo xadhigiisa u dhammaado. Waxaba yaraatee maxaan ku rahay xirfada laguma baranayo oo dee male xabsigu. Taasna waxaa u taalaa qurbo joogta gobolku inay xabsiyada markay ay yimaadiin wadanka. Qurbo joogta horta saddexda gobola, gobolka maxaan ku radaa Awdal, Gabiley iyo Selel, waxaan ugu baaqayaa markaad imatiin in adeer wadanka soo buuqatiin. Kow waxaa laga bilaabaa markaad faamiliga soo salaanta, xabsiyadaa la buuqdaa, xaaladaha lagu sugan yahaa la buuqdaa. Markaas waxaad arkaysaa wax badan baa kuu bildhaamaya. Hadda xabsiga waxaa ku jirta dhalinyaro fara badan oo u xiran deymo. Waxaa dhici karta $1000, $2,000, $3,000, $5,000. Dadka marka diinta lagu soo xidho oo xadhigga ay u dhammaado, deyntii laga bixin, xadhigga haddana wuu sii socdaa. Markaas waxay maxaan ku radaayay inta badan oon aad qof maxaan ku radaa aada mas-uula xabsiga haysta, taliyuhu wuxuu sameeyaa dhalinyaro isagoo moraalka u ilaalinaya inay taralaaki ka noqdaan, dadka cuntada u dhiidhiibaan, si uu qofkii dee ugu dhex waalan bin waad ku dhex waalaado, xadhigaagii dhammaaday, deyntiina lagaa bixin, awoodeyna waxay kugu noqonaysaa inaa depressionba kugu dhaco. Markaas saasuu ula shaqeeyaa dhalinyarta si ay isku dhaafiyaan waqtiyada qaar. Waxaa kaloo kusoo arkay xabsiga, xabsigu horta qurbo joogta kasoo jeeda saddexda gobol, maxaan ku raday Awdal iyo Salal iyo Gabiley, malaha waxaan ku yiri samafalayaalba mabalaba. Sababtu maxay tahay? Xabsiyada marka la buuqdo, gabdhaha ku xidhan, gabdhaha waxaa loo geeyaa caawimaad badan, dhar baa loo geeyaa, saamuun baa loo geeyaa, kareemaa loo geeyaa. Waxaa dhici kartaa dadka gabdhaha xidhan inayna waalidadooda awoodeyn oo bishiiba hal mar ay soo buuqanayaan ama wiigiiba ay wax u geyn kareen. Marka waxaa loo baahan yahay xabsiyada in la buuqdo. Inta xabsiya Boorama ku yaala, xabsiyada, xabsiga kale isagna Baki ku yaala oo dhalinyarada aad u fara badan ku xidhan tahay. Waxaan ugu baaqayaa samafalayaasha gobolka, qurbo joogta, ganacsadayaasha inay xabsiyada ka warhayaan oy buuqdaan. Isbishaal weliba ganacsadayaashaan leeyahay, adduunku maanta un maahin waxbaa kaasii horeeye. Ganacsada intaad lacagta haysee laydha ku maraysa waa laga faa'iidaystaaye. Xabsiyada dadka ku jira dar Ilaahay uga soo daayo, deymaha lagu leeyahay iska bixiyo. Qofkii de isaga lagu haysto dembi uu galay oo gacan ku dhiigliya, waxaa isaga waa qisaaskiisa halkaa iska dhig. Laakiin qofkii deyn lagu haysto, waxaan ugu baaqayaa ganacsatadu inay dar Ilaahay intay u tagaan xabsiyada buuqdaan, maxaan ku radaaye mas-uuliyiinta iyo maxaan ku radaaye taliyayaasha la shiraan, qofo qofku ka fudud yahay deyntiisu laga bixiyo oo laga soo daayo. Dad baa dhowr iyo toban sano xidhan oo deyno xidhan, dad baa 5 sano xidhan, gabdhaa deymo u xidhan oo 3 sano xidhan. Marka xabsiga wallaahi qofkii tagan baa dareemi doona xaaladiisa. Qurba joogta waxaan leeyahay, xildhibaanada gobolada, gobol saddexda gobol waxaan leeyahay, war in adeer waa la buuqdaa xabsiyada, dadkii waa la garab istaagaa, dadka waxaan ku radaaye taagta yar la kor baa loo soo qaadaa. Maanta marka Gadabursi la yiraha cid maanta ka maal badan ma jirto adduunka, laakiin isma caawiyaa u malaynaya. Ana waxaan ugu baaqayaa inay xabsiyada tagaan, buuqdaan, samafal ahaan dadka kusii daayaan darilaahay.
Ciddii deyn lagu leeyahay intay ka wada saaraan, dhalinyaro fara badan oo cududaala ku jirta.